Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaam dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Jimco wanaagsan ee maanta waa jimco, jimco mubaarak. Dhowr mar idiin soo noqnoqday, kheer Allah idin siiye channelkan iyo channelkeena kale. Maasha Allah, maanta barnaamijyo aa u baahneedeen, waqti dheer iga sugayseen ayaan soo geliyey khadka. Ilaa haddana waa wadaa, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkan ka bacdina waa leyday noqonaysaa, laakiin meelo kalean ku ballansannahaan imaan doonaa. Intii markaas Ilaahay ka raali noqdo ee fadhido ayaan qaabili doonaa ama aan isqaabili doonaa. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkan isbuucba isbuuc oo ii amaahday, waqti dheera layga sugayo topigan. Ilaa haddana waxaan u maleynayaa inuu qeybo badan la leeyahay. Ii suga, ii sabra. Kheyr Allah idin siiyo. Waa ka xumahay sida loogu baahan yahay iisaan ula soo daahay. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waa uun idinka raaligelin karaa, iska kay cafiya maadaama aan idiin ballan qaaday. Waa soo gudbina idin dhahay. Hayehe, qalabka loo shumacshata waa ujeediin caawa. Soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan ku faraxsanahay finally inuu barnaamijkan diyaar yahay. Waqti dheerna waa igu qaadatay intaan lasoo tukubayo maan dhahaa. Saaxiibada qaaliga, barnaamijkan wuxuu anfacayaa gabdhaha, wuxuu quseeyaa dumarka, rag shuqul kuma leh. Marka kheyr Allah idin siiyo haddaad dhegaysataan, laakiin sawjadiina waa ugu garaabi kartaan, waa ku caawin kartaan, waa ka caawin kartaan. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan leeyahay gabar kasta oo arrinkan tabanayso, fadlan dhakhtarkaaga u tag. Gabadhaanan heli karin inay dhakhtar u tagto, qarashka uu u diiday ama dan adduunyo ama xaal adduunyo ama ka xishoonayso. Sometimes waa laga xishoodaa xubinta taranka, ma jeclin in laga agdhawaado, in la fiiriyo, in la wiisiteeyo yaa ama la fiisiteeya, ma jeclin. Kheyr Allaha idin siiya. Markaa gabdhihii waxaa dhibay infection xubinta taranka. Taas waa kasoo hadlay dhowr mar. Waxaan idin dhahay kheyr Allah idin siiya, cuntada bedela, bakteeriyada iyadaa baabi'ayso, jirkana insha Allah wuxuu noqon doonaa alkaline ama nadiif ama cleanse uu noqon doonaa. Hase yeeshee cimrigeena waxaan soo qaadanayna bariis iyo baasto iyo wax lamide, wax macaanka ku badan yahay, wax bakteeriyada kiciyo ama badiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Wax badanaa iska bedesheen, waa mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga. Ka raalli ahaada, ragga waxaa laga yaabaa inaynan topigan fahmin, hase yeeshee waa wax dumarka inta badan ay ka cawdaan. Waxaa keenay gabar soo caadoon jirtay aa tahay, markastoo caadootid ama gabar inay caadootay ay ahaydne, nafaqada way daadataa, nafaqada jirkaada ku jira way daadanaysaa. Haddaa xataa caadoon weysid way kugu baaqanee, hadhowtane problem cusubaaba imaanaa. Waa ka raadin kartiin aaladda techniquegan ama farsamadan ama sancadan. Waxaan rabaa inaa idinka diga marka wixii dhiba ama dhib keeni karo. Kheyr Allah idin siiye. Intaa arrimahan wadaan, fadlan sonkor yaa la qaadan ama macmacaan, keegag iyo wax lamide, waayo jirkaaga uu isnadiifinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinkan waa garlic ama tuun ta loo isticmaalo sancada xubinta taranka. Horena waa uga soo hadlay, laakiin haddana insha Allah waa idiinku laba noqonaa. Reer dabiib, reer dadaal, adinkana faahfaahintaas barnaamijkeena inoo qaaska ayaan la soo geli doonaa, halkaasaan idiinsii faahfaahin doonaa insha Allah. Haddaa isticmaali doontid tuun, kheyr Allah idin siiyo, iska ilaaliya tuunta markay tahay noocan, waayo xubinta taranka kuleyl fara badan lama jeclo, lamana xamili karo. Isuga waxyar.
Daqiiqada yar haddaa u sugto, raalli ahaada, cusbada saasay u milmi doontaa. Marka kheyr badan Allah i siiyo. Markay kuu milanto, insha Allah, waxaad sameyneysaa marka xigo, insha Allah, waxaa soo qaadataa dun cusub. Waa ujeediina maleynaa, waa baakad cusub. Ha isticmaalin duntii aada hore u isticmaali jirtay ama guriga taalay ama mar hore aheydba. Dun cusub soo gado, waayo dunta waxay keydisaa bus, bustana gudahaaga uma fiicno, ama dastiga ama wasaqda. Soo mid cusub soo qaado oo sidaas oo kale ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxad badan la soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Marka waxaad sameyneysiin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, duntii iyo cirbadii saa iskugu xiranaysaa. Intaa jeceshaana dunta ka dhigan kartaa, kulley xoogaa aad waa u dheereyn kartaa haddaa rabtid, waana gaabin kartaa haddaa rabtid, laakiin dun xoogaa fiican oo ku kalsooni gelisa, insha Allah, saa ugu sameyso cirbadda, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadib waxaad sameyneysiin, insha Allah, kheyr Allah idin siiyo walaalaha aada u daneynaya barnaamijkan. Cirbadii iyo duntii oo isku xiran oo diyaar ah oo gunudi ah u sameysatay oo diyaar ah, biyihii qandaca ahaa oo cusbada lahaa saa u dhex dhig, insha Allah, ilaa 5 daqiiqo, 4 daqiiqo, waxaa jeceshahay saa ugu dhaxaa. Haddaa rabto waa ku walwalaaqi kartaa qaadada, ama waa ku walwaleeji kartaa, ama waa ku warwareeji kartaa, ku walwaleeji kartaa iga dhacday. Raalli ahaada, af Soomaaliga oo iska leexleexanaa, laakiin yaa ka daba haraayahe. Saa ugu leexleexiya, insha Allah. Markaa istiraadid enough, duntaas waa ka dhintay wixii jeermis oo kale soo raacay, kadib ka soo saar, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, maasha Allah. Dabadeed soo bixi, hadduu Ilaahay idmo. Warqadda afka layska mariyo ama tuushuuga saa u saaro, ama istiraasho caadi oo qalalan oo nadiifa saas u dul saaro, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa, asxaabta qaaliga. Hayahe, soo dhawaada. Dunti waa taasaa, sidii kuul ama tusbax camal ay u xiriirsan tahay. Tuuntii waa taasaa, way xiriirsan tahay. Marka cirbadina waa taasaa. Intaa rabtidaa marka sameysan kartaa, afar xabo, saddex xabo, shan xabo, waa ku kaasaa. Marka saasaa loo gelinayaa systemkaaga, macdantaada. Kan waa iska soo qaatayaa, hadhihina macdanteeda intaa mala eka daloolkeeda. Of course waa run, mala eko, wuu ka yaryaa 1001 jeer, laakiin wax kale oo aan usoo qaato example aan waayey. Marka kanaa for example noogu soo qaatay. Saasoo kalea marka loogu uruurinayaa intaad jeceshahay. Of course cirbadda waa ka reebeysaa. Raalli ahaada, inaa istuso waayo cirbadda sida looga sii reebo. Haddii kale gabdhaha qaarkood macal cirbadda eeriyada ma arkino ay dhag kaga siinayaan. Haye, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaa idinka rajeynaa. Cirbadii waa ka saaray, dhinaca kale waa ka guntay, ya dhinacaas waa ka guntay, dhinaca kalena waa ka gunadii hoo dhinacaasa. Saasaa marka loo gelinayaa. Okay, hadday daqran tahay waa iska dayn kartaa, haddii kale ood u adkeysan kartid kuleelkani, waa ku kaasaa, waa sameysan kartaa. Okay, marka gaaliga techniquegan loo sameynayo, horta runtii marka hore, kheyr Allah ay siiyo Xaaji Macow, canjeeraha laga fasax qaato. Ilaa 3 maalmood waa sameyn kartaa usbuuci, waa isku xiji kartaa haddaa rabtid. Waa gabdhaha inta badan dheecaanka creamka camal uu kusoo noqnoqdo, ama fishy smellka ah, ama urta oo malaay malaayga camal leh, kaadi hurta leh, dhabar xanuunka leh, qoyaanada biyaha camale fash soo dhahaya camale, waxaan kaadi ahayn waayaa oo qoyaanaa leh, dhabar xanuunka, kafka dhan, gumaarka xanuunka, caadada ay kusoo noqnoqoto ama ay kasoo raagto. Kolley mar badan isku arkay yeast infection ama candida ama ciladaha hoosta ku dhaco. Of course waxyaabahaas waxaa keena difaaca jirkaaga oo daciif noqdo, nafaqadaada oo hooseyso, sonkorta oo kugu badan, arrimaha stresska oo kugu badan. Lama dhihi karo hygiene waaye ama nadaafada waaye. Dad islaamaan nahay, mar walba waa istijoonaa, waa iska dhaqnaa, waa iska nadiifinaa. Hase yeeshee ciladahaas way soo noqnoqdaan, haddaan wax laga qabanina ciladay keentaa. Marka techniquegan waa technique oo duq ah oo intaasoo kun oo sano jiri jiray, ee dumarka ay iskaga nadiifin jireen infectionka hoose. Marka waa kaasaa, waa self care oo adiga kuu private. Of course Xaaji Macow meeshaas kama ag dhawaan karo intaad maalmahaasaad wado, waayo wixiyaaba kugu jiro soo u sameynaa.
Ogaada, kheyr Allah idin siiyo. Habeenkii aa la gashanaa, subaxi waa la saaraa. Habeenkii aa la gashanaa, subaxi waa la saaraa. Macquul inay kaadi ku qabato, so biyo badan ha isticmaalin 6da galabnimo wixii ka dambeeyo, waayo haddaa biyo isticmaashid kaadiyaa ku qabanayso, wixiina way soo raacayaan. Haddana inaad dhaqdid waayo, biyo qandaca ku dhaqdid, nadiifisid, haddana ku celisid, waa xoogaa yaro howlaa ku jirto. Marka biyo badan ha isticmaalin, waase ku qaban doontaa kaadi badan oo systemkana kaadi keena ama qoyaan badan keena. Suufka dhiigga xataa waa gashan kartaa. Macquul xataa xabab iyo dhiigag iyo waxaas inay soo raacaan. Barnaamijkan ka raali ahaada, xoogaa yar waa yara sensitive, dumarkuuna anfacaa. Intaasoo kun oo gabaraana iga sugaysay, waana ka gaari waayey inaan u adeego goori goor intay ahayd. Kheyr Allaha idin siiyo, maadaama dad badan ay iga sugayeen barnaamijkan. Insha Allah inta aad arrimahan wado, wiigii laba mar, saddex mar ilaa afar mar waa ka isticmaali kartaa habeen kaste, subaxina waa iska saari kartaa. Sheygan waa cranberry waaye, asna kaadi badan oo keenaa, systemka dhan oo flushaya wixii xanuun jiro, sida burning hadduu jiro, kaadida hadday ku hurayso, hadduu cuncun jiro oo maaragta isxoqaysid, waxyaabahaas u fiican yahay. Insha Allah soo qaata. Inaa arki kartiin in kale ma aqaano boxkiisa, sug, waa idiin soo dhaweyna insha Allah. Instagramna waa idinku soo diri doonaa linka aa ku gadan kartiin, farmashiyaashiinana weydiista insha Allah. I hope haddaad si fiican aa u arki kartiin. Qiimihiisa ma badno, waa 4.99 UK money ama pound, £4.99. Dhinaciina wuxuu ka yahay ma aqaano. Yurub oo dhan waa laga helaa, ilaa Mareykanka, Australia, meelo badan, Canada waa laga helaa, ilaa Africa. Farmashiyaasha weydiista, laakiin waa laka medicine, laakiin waa cunto ya, waa cranberry. Marka sachet waaye xirxiran, waa budo, biyaa lagu darsadaa. Koob biyaa ku darso maalintii, adiga labo camal ka cab ama saddex mar ka qaado. Ilaahay idankiisa ciladaas way kaa bixi doontaa. Arrinkan infectionka hoose ama haddii bakteeriyada soo noqnoqoto waa cilad xun xun xun, xanuun badan, wax badanna kaa hor istaagayso oo howl badan aad xataa ka qabsan karin. Dadaa shaqada ka baaqdo maalmahaas, aaday isku cuncunaysaa, hoosta u xoqayaan. Dadaa ma aragtay stress badan ay ku riday, ciil badan, maxaa sameeya, uu igu soo noqnoqdaa, niyad jab badan. Taas waan idin dhahaa, gabdho badan oo lasoo koobi karin ayaa i weydiisteen. Marka maadaama qof walbana aan goonidiisa ugu adeegi karin, intaa idinku wada adeega. Barnaamijka waa highly sensitive, dumar loo quseeyaa. Kheyr Allah idi siiyo. Xaajiyadaada, sawjadaada haddayna xaj ka tagin, Allah u kaso. Ciladan haddii kusoo noqnoqonayso, of course dhaqtar geyso miskiinta. Haddii kale cilad xun ay ku noqonaysaa, hadhowtane laga yaaba xataa infectionkaas ilaa iyo makaanka inuu gaaro ama tubeyada inuu gaaro. Gabdhaha raba inay ayaga gacantooda wax ku farsamaystaan, insha Allah maalmahaas waxaa isticmaashaan coconut water ama biyaha qumbaha, aada u isticmaala. Sachetgaana insha Allah qaata. Waxaa la helaa cranberry, waa ujeediin amalina cranberry. Kelmadaas cranberry waa miro gadgaduudan, channelka uga soo hadla hadda kahor, oo fresh ah. Cabitaan ka samaysta hadduu Ilaah yiraahdo. Budadaana aaday u fiican tahay, insha Allah raadsada. Maraq badan sameysta, maraqa digaaga lafihiisa, madaxa, mijaha, tuunta ka buuxiya insha Allah. Tuun badan u qaata, qudaaraha dhan u qaata insha Allah. Habeenkii hadduu Ilaahay yiraahdo, maalintii oo dhan biyo badan cab, up to 3 liter biyo cab. Kabacdina arrinkaas sameyso. Ayaan markaas sameysato oo cuncunka iyo waxa ku daayo, maasha Allah, faraha ka qaat. Haddana usoo noqo adoon waxba qabin oo ka bogsooday oo ka booday. Waa aragteen, arrimahaas waa wax laga boodo. Insha Allah usoo noqo, haddana sameyso. Wiigii marku tuuro, labadii wiig marku tuuro, adu intaa iska tiraadid waa wuu iga dhammaaday, jirkayga wuu ka dhammaaday. Iskuna rooroono insha Allah. Waxaa cuntid iyo waxaa cabtid, waxaa cuntid iyo waxaa cabtid, Ilaahay daawo ha kuugu daro. Kheyr badan Allah idin siiyo. Ka raalli ahaada, maanta waa daalanahay, dhowr mar idiin soo noqnoqday barnaamijyada. Dhinaca kalena waa aragteena amaleynaa channelkeena Dabiib iyo Dadaal waxaa yaalo barnaamijka maanta idiin sameeyey oo caadada quseeyo. Taga, subscribe ku sameeya barnaamijkaasna insha Allah. Sibooda noocyadaasoo kale haddaa rabtaan, hadduu Ilaahay yiraahdo waa idiin soo badin doonaa. Adinkana siboodaani laga rabaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa maanta iyo maalin walbe. Waa idin salaamahe, kheyr badan iyo farxad badan, ha laysku rooroonaado, nafta hala dabiibo. Gabdhaha barnaamijyada badidooda gabdhaha iskale, runtii ayagaa soo cawdo, ayagaa dhaho maamooy arrinkaas ay haysto iga caawi, ayagaan kala shaqeeyaa, meelo badan aan arrimo badan ku xalinaa. Qofkii daneynaya si qaas inuu ila soo xiriiro, of course messagea jiro, dhageyso, kabacdina insha Allah arrinka aan ku dhahay suubi suubi, kadibna wada shaqeyn wanaagsan. Ka raali ahaada howshaa igu badan, qof walba intaan qaabilo, la hadlo, wax fahansiiyo, kabacdi lama shaqeyn karo, waa aada waqtiga ciriiri iigu yahay iyo garaaba. Masajadiina qaaliga waa ku mahadsantihiin. Waa ka xumaa adoo xanuunsan, wax wal oo caafimaadkaaga u fiican anigoo kasaayo oo Ilaahay i garadsiiyey inaana kuusoo gudbinin, waa ka xumahay, raalli ahoo. Waxaa markasta ku kalsoonahay inuu barnaamijyadii badan yihiin, channelkan ay buuxaan, qaas ahaan channelkan inay buuxaan. Adigu waqti geli, raadi, dhageyso channelada kale Soomaaliyeedna ku xirnow. Ilaahay idinkiisa waxaa ka faa-iida dhammaantood, kheyr Allaha ka dhigo. Waa ku duceystaa waxaa ku caafimaado, ku faraxdo, ku qalbi dejisato inaan kuugu adeego, waayo anigu waa ii duco, waa ii farxad, waa ii maaragtay wanaag inaan ku caawiyey. Adiguna i caawi, ii ducee, kheyr Allaha ku siiyo. Walaalaha ku dhiban ciladaha aan ka hadlaa iyo kuwa aanan ka hadlinne u ducee, kheyr Allaha ku siiyo. Waa mahadsan tahay, insha Allahu kheyr. Weligaa iyo Allaha wax ku dhiba Alla kuma tuso. Fadlan isku rooroonow, Ilaahayna ha kuu roonaado. Waxaan rabaa inaan kuugu daro wax yar: haddii ciladahan infectionka ama hurka uu bato ood ku dhibanaato ood gabar tahay, insha Allah arrinkaana sameyso, kheyr Allaha idin siiyo. Kareemkan waa taqaaniina umaleynaa qaarkiin. Beebiyaal hadduu idiin joogo ama idiin joogaan, hadday idiin joogin, Ilaahay ha idin siiyo awlaad kheyr qabto oo saalixiina. Kareemkan waxaa la dhahaa Suda Cream, waa ujeediin umaleynaa, Suda Cream aa la dhahaa. Waxaa dhacda sometimes gabdhaha markuu ku dhaco infectionka hoose way isxoqaan. Markay isxoqaan gacanta kama daayaan, dhiigaa ka imaado, way gaduudataa meesha, olol badanaa ka dhaco. Markaa dhaqdo oo nadiifiso, kareemkaa marso. Xataa habeenkii markaa gaaliga gashato ama tuunta aa gashato, tirtir meesha dhan, tushuuga qoyan ku tirtir ama wiperka ku tirtir, kabacdi Suda Cream marso, kadib taboonigaaga xiro ama suufkaaga xiro, nigiskaaga xiro, seexo. Insha Allah subaxii waxaa arkaysaa meesha dhan oo kuu baanatay, wixii qoyaana iyo wixii maaragtay infection oo soo baaba'ayo, soo wasaq kaa soo baxdayna suufkay raacaan. Markaa si fiican uga dhaqo, insha Allah, iska qalaji, danahaaga raaco. Kadib waxaa marsataa, hadduu Ilaahay yiraahdo, kheyr Allaha ku siiyo, kabacdi waxaa marsataa qumbe, saliid qumbaha. Saanay u adag tahay, gacantaada ku dhalaali, boodooyinka iyo macdanta iyo eeryadaas oo dhan korkooda mari, insha Allah hana noqoto mid dabiiciya. Haddaa heli kartidna hal koob oo biyaha oo qumbaha oo freshka cab, hadduu Ilaah yiraahdo, maalintii, asna wuu ku caawinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdina waxaa samaysataa cranberry sachetgaas oo biyo ah, asna halkiisa koob dhaka sii. Kadibna green teayadaada iyo waxyaabahaada kale oo dabiiciga ah qaado, biyahaagana ha noqdaano 3 liitar. Marka kheyr Allaha idin siiyo, waa idin salaamaa dhammaantiin. Waa Maamuwaano idin leh, insha Allah waa inoo iyo barnaamijka kale. Hayehe walaalaha mar walba dhaha Maamuwaano arrinkaas kasoo hadal, arrinkaa kasoo hadal. Insha Allah kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, halaysku rooroonaado. Channelkan waa channel waano, waa channel dabiib, wax badan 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 aan kaga sheekaysanaa. Intaasna waxaa noo geysa naf iyo inaan si dabiici isku dabiibno, isku daaweyno. Weligaa ha welwelin haddaa cilad la kulanto, insha Allah xalka raadi, Ilaahayna ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu saqiro, Ilaahayna ha kugu guuleeyo. Kalsoonidaada ha koreyso. Waxyaabo yaryaroo ciladaha jiro oo laga boodo, adigana ha u malaynin cudur lagu ba'ay oo loo baaba'ay. Wax yar oo farsamaa haddaa samaysato, cudurkaas dambe ma arkaysid, Ilaahay idankiisa. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah idinka rajeynahay. I love you kulligiin. Waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.